Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Howlgallo ayaa laga fuliyey deegaan lagu magacaabo Gooni Jir oo hoostaga deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladaasi ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada xaquudirirka deegaanka waxa ay la wareegeen deegaankan Gooni Jir la yidhaahdo, deegaanka Geelgub, deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab ay maamulayeen. Howlgalladan oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay ayaana war waxaa ka soo saartay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo ay sheegtay in deegaanadan Gooni Jir, deegaan lagu magacaabo isaguna Geelgub iyo kuwo kale oo hoostaga degmada Cadale inay la wareegeen ciidamada xoogga dalka saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo gacanta Al-Shabaab ka baxay. Soo dhowaada. Howlgalladaasi iyo qaabka ay u dhaceen iyo saaki xalka guud iyo deegaankan ayaan idinla falanqeyn doonaa. Deegaanka lagu magacaabo Gooni Jir waxa uu ka tirsan yahay deegaanada hoostaga deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, kaas oo ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weeraro gaadmo ah oo fariisin deegaankan Goonijir lagu magacaabo maalintii shalay ahayd ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka kala duwan, ayaa ciidamadu waxaa u suura gashay in fariisin Al-Shabaab Goonijir ay ku lahaayeen inay gudaha u galeen, islamarkaana ay ka saareen deegaankaasi. Ugu dambeyn ay ka daba tageen Geelgub oo meel istaraatiiji u ahayd Shabeellaha Dhexe ka mid ah, isla deegaankaasina laga saaray. Dagaalka waxa uu ku bilowday hubka noocyadiisa kala duwan oo dhinacyadu ay isweedaarsadeen. Waxaa dhacay labada dhinac khasaare soo kala gaaray ayaa jiray, inkastoo saraakiisha ciidanka xoogga dalku ay sheegeen khasaaraha ugu badan in la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagaga furtay hub iyo saanado ay halkaas ku lahaayeen. Geelgub waxa ay Al-Shabaab muddo dhowr bilood ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyn maalintii shalay ahayd waxaa suuro gashay in deegaankan laga saaro. Saaki marka deegaanku iyo duleedkiisa waxaa ka socda howlgallo ay sameynayaan ciidamadii kala duwanaa ee shalay halkaasi qabsaday, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay sameeyeen goobaha qaar sheegay inay kula kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo kasii cararay deegaanadaasi goobo kalena aaday. Deegaanada Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Geelgub, waxa ay ahayd fariisinta Al-Shabaab ugu weyn ee ay kaga sugnaayeen qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan bariga deegaanadan. Inkastoo degmooyin ay ku sugan yihiin, haddana waqooyiga iyo koonfurta Shabeellaha Dhexe ayay hadda u badan yihiin, balse deegaankan Geelgub waxa uu ka mid ahaa deegaanada Al-Shabaab ay ku badnaayeen ee ay ku sugnaayeen. Ugu dambeyn shalay dagaal saacado qaatay oo halkaas ka dhacay Goonijir iyo sidoo kale deegaankan Geelgubba waa lagala wareegay ururka Al-Shabaab, oo saaki duleedkiisa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada xaquudirirka deegaanka oo iyaguna aaggaasi ku sugnaa, islamarkaana howlgallada ugu culus ka fuliyey. Howlgalladan waxa ay qayb ka yihiin howlgallada duufaanta aamusan oo Shabeellaha Dhexe, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, gobollada Hiiraan ka soconayay iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, kuwaas oo si isku mid ah Al-Shabaabku loogaga qabsaday deegaano dhowr ah oo ay iyagu gacanta ku hayeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca Warshiiq markaynu aadno, Warshiiq iyaduna waxaa ka dhacay deegaan duleedka ka ah howlgalle xoogan. Howlgalladaasi waxaa lagu bartilmaameedsaday fadhiisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Howlgalladu waxaa si wadajira u fuliyey Danab iyo sidoo kale ciidamada xaquudirirka deegaanka. Waxaa la sheegay dhowr deegaan oo ilaa iyo 3 deegaan ah inay ku gaareen howlgalladaasi saacadihii lasoo dhaafay. Howlgalladu ugu badan waxaa hogaaminayay taliyaha waa guutada 21aad ninka lagu magacaabo Saayid Cali Jareere oo ka mid ahaa saraakiisha howlgallada ugu culus hogaaminaysay. Howlgalladaasi muddadii ay socdeen taliyuhu warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay in tallaabooyin lama filaan ah Al-Shabaab ay ka qaadeen, islamarkaana cashiro lama ilaawaan ay ugu dhigeen furumaha hore ee dagaalka, isaga oo micneeyey deegaanada hadda deegaanka lagu magacaabo Gooni Jir iyo sidoo kale Geelgub ay muhiim u ahaayeen isku xirka waddooyinka qaar ee Shabeellaha Dhexe ee dadku ay isticmaalaan. Dhanka Warshiiq aaggaasi howlgallada laga sameeyey waxa uu ku micneeyey in guud ahaanba ay ahaayeen amni xaqiijin degmada hareeraheeda laga sameeyey, maadaama maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab degmadaasi ay mararka qaar weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ay ka geysan karaan. Sidaa darteed ayaana nagu kalliftay buu yidhi in ciidamada ay dhaqaaqaan degmooyinkaasi deegaanada hoos yimaadaanna ay ka fuliyaan howlgallo. Guud ahaanba guluf colaadeed oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ka soconayaan deegaanada ugu badan ee Shabeellada Dhexe ay kaga dhuumaalaysanayaan ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana hadda doonayso.
In Al-Shabaab ay ka saarto guud ahaanba Shabeellaha Dhexe. Maamulka Hirshabeelle isaguna waxa uu u tafeexeedanayaa in ciidamadii ugu badnaa oo daraawiishta Hirshabeelle ka tirsan in la geeyo furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Masjid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano dhaca xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, si xal waara loogu helo falalka amni darrada ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan waddooyinka bariga fog ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaano dhaco aagga jiinka webiga Shabeelle. Dhinaca Mahadaay, Cali Fooldheere waxaa iyaduna ka socday howlgallo qorshaysan, kuwaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka guulo la taaban karay oo wax ku oola ayay ka gaareen. Howlgallada ugu badan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhaceen duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca jiinkana waa laga sameeyey, aagga bariga kaga beegan deegaanadaasina waa laga sameeyey howlgallada. Howlgallada ugu badan ee bariga laga sameeyey waxaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka Cali Fooldheere iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Maleeshiyaadka halkaas soo gala inta badan waxa ay jidgooyo u samaystaan gawaarida ay isticmaalayaan ciidanka xoogga iyo sidoo kale dadka rayidka ah oo iyagu halkaas isaga kala goosha, iyagoo kala xiray degmooyinka Mahadaay iyo deegaanka lagu magacaabo Cali Fooldheere iyo kuwo kale oo iyagu aagga bari ka xiga dhinaca Mahadaay. Dhinaca jiinka webiga Shabeelle waxay iyaguna aadeen dhinacaas iyo deegaanka lagu magacaabo Oobaale oo iyaduna ay ka samaysteen xubnahaasi buundooyin macmal ah, buundadaasi oo ay kaga soo gudbaan dhinaca qoraxsin oo nimanku ay u badan yihiin inta ugu badan. Dhibaatooyinka ugu badan markii ay ka geystaan dhinaca bariga, gaar ahaan Ceelbaraf, Cali Fooldheere, deegaanadan kale oo dhinaca bariga ah markii ay ka geystaan dhibaatooyinna buundadaas ay kaga amaba ay kaga gudbaan maleeshiyaadkooda. Hadda dhibaatooyinka ugu badan duleedka Ceelbaraf waxaa saaran cadaadiskii ugu badnaa ururka Al-Shabaab. Waxaa laga fuliyey dhowr jeer deegaan Ceel Weyne lagu magacaabo oo Ceelbaraf duleedkeeda dhaca howlgallo dhinaca cirka ahaa oo lagu bartilmaameedsaday xubnahooda. Xubnahan marka waxaa la leeyahay hadda cadaadiskii ugu xoogganaa ayaa aagga Mahadaay iyo sidoo kale aaggaas Ceelbarafba ka saaran, oo howlgalladan hadda socda waxa ay yihiin inta ugu badan howlgallo guuleystay oo ciidanku 24kii saacadood ee lasoo dhaafay tallaabooyin xooggan ay ku qaadeen, islamarkaana ay ku gaareen xarumo muhiim ah oo Al-Shabaabku ay ku sugnaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidankeeda iyo kuwa deegaankaba dhowr jeer waxa ay sheegeen in deegaan la yidhaahdo Oobaale buundada ay ka samaysteen ay ka gooyeen xubnahaasi, balse warar soo baxay ayaa sheegaya in buundadaasi aanan la goynin oo weli xubnihii Al-Shabaabku gurmadka ugu badan halkaasi uu kaga yimaado iyo saadkooda kala duwan, maadaama dhinaca qoraxsin ay kaga badan yihiin dhinaca bari marka laga hadlayo nimankan istiraatiijiyad ahaan aagaga ku teedsan jiinka webiga Shabeelle, bariga iyo sidoo kale qoraxsinka. Qoraxsinka iyo bariga ayaana la sheegay goobaha hadda ay u badan yihiin in ay tahay dhinaca qoraxsin oo badanaa saadkooda ay ka gudubsadaan. Warar qaar ayaa sheegay inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda ay beeniyeen xilliyada habeenkii buundada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe xitaa in ay isticmaalaan ururka Al-Shabaab, balse warkan ayaa la ogaaday inuu yahay mid been abuur ah, iyadoo ciidamada deegaanku ay ku dhex sugan yihiin gudaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiishii ciidanka kala duwanaana halkaas ay joogaan, inaysan marnaba Al-Shabaab buurana inay soo maraan oo ay ka gudbi karin buundadaasi una gudbi karin dhinaca bari si ay dhibaato uga geystaan dhinaca biyobaxada la yidhaahdo amaba xeebta ah, waa biyobaxada dhinaca webiga dhaca amaba dhulka ballaaran ee dhinaca biyobaxada la yidhaahdo, inaysan dhibaatooyin ka geysan karin ayay sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan. Isku soo wada duuba, howlgallada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Mahadaay duleedkeeda iyo sidoo kale deegaanadan aan soo sheegnay, Geelgub iyo duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidanku waxa ay ku gaareen goobo muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, saanado milatarina waxa ay sheegeen in looga furtay, howlgalladan ay sii socon doonaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo war ka soo saartay howlgalladan waxa ay sheegtay howlgalladaas inay guuleysteen, xubno ka tirsan Al-Shabaabna lagu dilay, inkastoo inta ay la egyihiin xubnahan aanan la faahfaahinin, balse waxa ay sheegeen in warbaahintu ay dib kala wadaagi doonaan. Hirshabeelle ayaa iyaduna sidoo kale waxa ay wadaa abaabulkii ugu xoogganaa oo ku aadan in gobollada Shabeellaha Dhexe laga saaro ururka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanadii dhowaan ururku ay soo galeen, iyadoo ciidanka istaraatiijiyad ahaan deegaanadaasi ay kaga soo gurteen.
Balse hadda ayaa la doonayaa in deegaanadii ugu badnaa Al-Shabaab laga saaro, kuwaas oo Shabeellaha Dhexe ka mid ah. Isu socodka dhinaca bariga ayaa hadda cabsida ugu weyn ay ka jirtaa, iyadoo cabsida hadda ugu weyn ay haysato gaadiidleyda Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa isticmaala magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud, qayb ka mid a gobollada Hiiraan isku xidha ayaa dhibaatooyinka ugu weyn ay haysataa, iyadoo bilooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaabku ay deegaanadaasi si aad ah usoo galeen. Mar waxaa jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka guulo ay ka gaareen Al-Shabaab oo laga saaray guud ahaanba bariga gobolkaas, iyadoo mas-uuliyiinta, dhalinyarada iyo sidoo kale cid weliba oo halkaa deegaanadaas wax uga baahan ay xilliyada habeenkii ku safri jireen. Balse hadda ayaa la sheegay in cadaadiskii ugu xoogganaa Al-Shabaabku deegaanadaas ay saareen. Xitaa waxaa la sheegay gawaarida qaar ee isu socodkooda Jowhar iyo sidoo kale Biyo Cadde iyo deegaanadaas ay qaarkood amaro culus dul dhigeen, iyadoo qaar ka mid a darawallada aan la sheekaysanay ay noo sheegeen dhibaatooyinka ugu weyn ee Al-Shabaab hadda ay ku hayaan inay ka jiraan degmada Biyo Cadde la yidhaahdo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan, iyadoo la sheegay gawaarida in cashuur dheeri ah la duldhigay, dhallinyaradiina inta ugu badan timaha laga jaray, muumiriyada dadku ay dhegaystaan laga qaado, Al-Shabaabna ay soo celiyeen cadaadiskii ugu xoogganaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe amaba lagu yaqiinay markii laga hadlayo dhinaca dhallinyarada. Warar qaar ayaa soo baxay in taleefanada kaamirada le xitaa ay diideen Al-Shabaab in la isticmaalo, waxaana wararkan aan kasoo xiganay qaar ka mid ah darawallada ku kaxeeya gaadiidka degmooyinka Biyo Cadde iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo haddaba qaarkood iyagu soo galay magaalada Jowhar markii cadaadiska ugu xooggan ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay yidhaahdeen dhallinyaradan waxa ay soo saareen awaamiir cusub. Markii gawaarida aan kaxaynayno, tusaale ahaan waddada inta aan sii soconno, waxaan isticmaali jirnay suugaan amaba heeso oo amaba falaasho aan gashanaynay gawaarideenna. Hadda taasi xitaa waa ay diideen. Waxaa kaloo soo kordhay cashuuri dheeri ah oo la saaray gawaarida qaar, ayay ku warrameen qaar ka mid ah darawallada kaxaynayay gaadiidka ee ka shaqaynayay dhulka Al-Shabaabku ay ku sugan yihiin. Darawallada ugu badan hadda waxa ay soo galeen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, iyagoo sheegay maadaama cadaadis culus ay saareen gawaarida noohooyinka iyo sidoo kale bii'lada kala duwan ay isticmaala deegaanadaas, iyaguna aanay ka helin dhaqaalo badan marka laga reebo nolol maalmeedka qoyska. Intii nolol maalmeedka qoyska iyaga aan u jari lahayn oo annaga lacag la'aan aan noqon lahayn, waxaan iska joojinay shaqadii guud ahaan, ayay ku warrameen qaar ka mid a darawalladan oo aan xog ahaan iyagu waraysanay. Haddaba saaxiibayaal, howlgalladan ka socda Shabeellaha Dhexe iyo cadaadiska Al-Shabaabku ay kusoo kordhiyeen qaybo ka mid a Shabeellaha Dhexe, haddaba waxaan idinkula wadaagaynaa wararkeena iyo warbixinadeena soo socda. Saaxiibayaal, muuqaalada sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Waa ku mahadsantihiin.